Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeyga. Kan waa cashirkeenii 20aad ee course-kana SQL Server Database. Cashirkeena waxaan ku baranaynaa right join. Right join waxa uu soo celiyaa dhammaan diiwaanada ku jira tableka midig iyo kuwa ay iskaga mid yihiin tableka bidix. Haddii tableka bidix uusan match gareynayn tableka midig, natiijadu waxay kusoo laabanaysaa eber oo waxaa loo soo qorayaa null. Hab qoraaleedka uu leeyahay right join waa select column names from table 1 right join table 2 on table 1 dot column name equal table 2 dot column name. Inta aanan gudagelin querygeena, aanu soo doorano labada table aanu rabno inaan ka dhexaysiino right join. Waxaan dhahaynaa select all from orders. Tablekeena koowaad oo ah tableka bidixeed waa orders. Waxaan dhahaynaa sidoo kale select all from customers. Tableka labaad waa customers. Waxaan dhahaynaa highlight, kadibna waxaan dhahaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka bidix waxaa ku jiro 17 row, tableka midigna waxaa ku jiro 15 row. Haddaba aan u gudagalno querygeena. Waxaan dhahaynaa select, waxaan soo gelinaynaa column names. Waxaan dhahaynaa orders dhibic, waxaa kusoo gelisaa order ID hakad, customersna waxaa noogu doortaa customer name. Kadib waxaan dhahaynaa from orders oo ah tableka koowaad, right join ka dhexaysiiye customers on, waxay iska match gareynayaan orders dot customer ID. Equal waxay la mid yahay customers dot customer ID. Kadib waxaan dhahaynaa highlight, kadibna waxaan dhahaynaa execute. Halkan saad ka arkaysaan, tableka midig oo ah customers waxaa lasoo qaaday dhammaan waxa ku jiray columnka la dhaho customer name, halka tableka la dhaho orders laga soo qaaday 15 row. 15kaas row, 12 ka mid ah waxay match gareynayaan tableka midig, saddexda kalena waxay kusoo laabanayaan null, sababtoo ah ma match gareynayaan tableka midig. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeena. Intaanu ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.